Waxaynu samayn doonaa oo shaqooyinkeena ugu horreeya ka bilaaban doonaan, haddii Rabbi idmo, xaqiijinta iyo dhismaha saldhigyada oo sal u ah shaqada, sal u ah dad ku habboon inay noqdaan dadka saldhigga jooga. Waxaa ceeba qof buliisa oon wax qori aqoon, waxna qori aqoon inuu saldhig joogo. Waxaan rabnaa dadka saldhigga jooga, saldhigyada jooga, inay noqdaan dad wax qora oo wax aqriya oo tababar qaadan kara oo sharciyaddii baran kara. Waxaan rabaa inaynu oo qorshaha noogu jirtaa oo aan rabaa inaad fulisaan dadka in aqoon loo furo. Ciddii markaa diyaar u ah oo rabta inay hore u socoto aqoontaa ka faa'iidaysato. Imtixaan baanu soo diyaarinaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaan soo diraynaa guddi saldhigyada taga, soo qiimeeya baahidooda. Baahida waxaa ugu horeysa midda dadka personalka. Dadka waxaa la rabaa maskaxiyan iyo physical iyo mentally labadaba in loo dhisaa la rabaa. Haddii qofku uu physically loo dhiso keliya oo maskaxiyan uusan u dhisnayn, waa kala dhataalan yahay, wuxuu qabanayaa sax maaha. Waxaan rabnaa marka xoogga inaan saaro waxaa wax inoo ah 10 qof oo wax taqaan. 100 qof aan wax aqoon waxaa ka khayr badan 10 qof oo wax taqaan. Nin walba qorshahaaga iyo buunoodkaaga waxaa ku qorataa saldhiggii aad u noqonaysay dadka jooga inaad kala taqaanid saldhigyadaadii. Inta maanta astaahisha in aqoon kororsi loo sameeyo, in tababar loo diro, in taliyo saldhig loo diyaariyo, in baara loo diyaariyo, warbixinteeda adiga lagugu yimaado haddii Rabbi idmo. Nin walba hadda markaa noqotid horey ka bilow. Guddiga qiimeynta saldhigyadana way idiin imaanayaan haddii Rabbi idmo, waqti aan fogeyn. Waxaan rabnaa muddo 3 bilooda ka bacdi inaan imtixaan qaadno saldhigyada, imtixaan inaan usoo diro. Imtixaankaa ciddii ka baxda oo ku guulaysata waxaynu u furaynaa markaas tababarkii aqoon kororsi. Waxaa fiican oo waajibaadkeenna ka mid ah ciidanka daroogada in lagala diriro. Daroogadu waa macsi, balwaddu macsida waa la qarsan jiray waagi hore, hadda lama qarsado, mubaax waxaa laga dhigay maaragtay wax iska mubaaxa. Waxaa ceeba nin buliisa ama dharkiisa qabo labisan ama meeshuu ka shaqaynayay bac iyo qaad u goglan yihiin, saldhigga hortiisa u goglan yihiin, ama waa batuuliyo jagweyntuu ka fadhiyay bay u yaalleen. Yacni waa fadeexad waxa dadku shacabku nagu nacay oo ay nooga kalsooni baxeen. Waxaa weeye halkaa bac baa u taal, halkaa caagad duqaa u taal, halkaa isagii baa ciidan u baahan oo dhiban, kuma shaqayn karaya. Marka kaas annaga booska hadduu banneeyo, waxaa maanta aan fursad u haysanaa laba qodob: tababarkii iyo ardadii jaamacadaha iyo iskuullada oo biliiska u heelan oo aan balwad lahayn. Labadaasba jaanis baan u haysanaa. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa marka qofka dee lugantiga ah oo hadda isbeddel laga waayo oo daroogadii ka fogi waaya oo hadduusan waxa xun aan maaragtay daynayn, dishibilin xumo ku darsaday, kawa ka takhalusayna. Waxaad shaqada ka bilaabaysaan dishibiliinka ciidanka, nadaafadda degaanka la degan yahay. Waxaa reeban qof shaqaynaya oo dhiyid ku jira inuu qaad cunayo askariya. Adigaa ku waardiyeynayo, korgaar ha saaraado, batuuliya ha ku jiro, waa mamnuuc wey, waa ceeb wey. Arrintaa haddayna inagu kala diririn oo ka diririn, weligeed caafimaadkeeda ilgaari mayo. Arrintaas waajibaadka koowaad qoraalna waa kusoo saaraynaa oo aan fulinayno dishibiliinkii, nadaafaddii deegaanka, la dagaalankii, maxaan ku idhahdaa, isticmaalka sida mubaaxa daroogada loo isticmaalayo, qaadka loo isticmaalayo. Horta khamriga isagoo kuma jiro. Qof daroog khamri cabba ciidanka ha u daynayna, idinka Ilahay idinkula xisaabtamaya haddaa u daysa. Qof aad og tihiin inuu drug dealer yahay uu ama khamri ku lug leeyahay ka ganacsigiisa ama isagu isticmaala, ma inanfacayo bilisna inoo isticmaala mayo, akhlaaqna ma leh. Sirta la leeyahay hal la xajino inoo xajin mayo. Cid walba u shaqaynaya karaysanaysa.